Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku jirnay aynu hore uga soo gudubnay cutubkii koowaad iyo labaad. Maanta waxaan bilaabaynaa cutubka saddexaad ee gibilka atmosfeerka ee buugga sagaalaad ee dugsiga sare ee juqraafiga. Haddaba cutubkaani wuxuu ka hadli doonaa gibilka sare ama hawada sare ee dhulka ka sarreyso. Kolley waa qeexi doonaa, laakiin gibilka ama koofida sare ee dhulka waa qayb dhulka ka mida oo hawada sare ah. Sida gurigu uu leeyahay qayb sare oo saanqaafa oo ku daboolan, ayaa dhulku wuxuu u leeyahay qayb dabool ah. Cashirka koowaad ee aan maanta qaadanayno ciwaankiisu waxaa weeye qeexidda gibilka. Marka ereygan gibilka waa kii aan soo sheegnay, waxaa weeye hawada sare ee dhulka ka sarreysa. Markii dhulka la joogo, intaan cirkana la gaadhin iyo dhulka hawada u dhaxaysa wa oo dhulka ka tirsan, dhulkay qayb ka tahay. Marka taas ayuu cashirkeenu maanta ku saabsan yahay, qeexidda gibilka. Hordhaca casharka, ardayay, caddee fikradda dhigaha iyo loolka. Waxaa la rabaa inaad caddaysid fikradda dhigaha iyo loolka. Juqraafigu wuxuu leeyahay markii dhulka laga hadlayo waxa la yidhaahdo khutuutu tuul wa dawaa'ir alcard. Marka af Soomaalina waxaa lagu yidhahdaa dhigaha iyo loolka. Kuwaas ayaa waxaa la rabaa in la caddeeyo. Laba, waa kuma meeraha ugu dhow cadceedda ama qoraxda? Meerayaasha midka ugu dhow qoraxda waa kee? Maxaan ku qeexi karnaa meere? Ereyga meere maxaa lagu qeexi karaa? Dulucda casharka, cashirkeenna muhiimaddiisa ama dulucdiisa aynu u soo soconnay maantao dhan waa halkan. Gibilku, waxaynu rabnaa inaan qeexitaan ku samayno ereyga gibil oo ah hawadan dhulka ka sarreysa ee dhulka iyo cirka u dhaxaysa, oo meel daruuraha iyo halkaas waxaa ku jirto hawo badan oo dhulkana muhiim u ahaa, nolosha bani aadamka iyo xayawaanka muhiim u ahaa, oo la yidhaahdo gibilka sare. Waa gibilka sare ee dhulka. Dabcan guri markaad degan tahay, gurigu dusha wuxuu leeyahay qaybta maarata laamiyeeriga iyo qaybtaas kor oo sarreysa ayuu leeyahay. Dhulkuna wuxuu leeyahay meel saas oo kale dabool u ah. Gibilku waa dabool ama dahaar hawo ah oo ku hareereysan dhulka. Waa dabool dhulka ku hareereysan. Gibilku waa dabool dhulka ku hareereysan. Gibilku waxa uu ka kooban yahay hawooyin aan lahayn midab. Hawadaas sare ee dhulka ka sarreysa ee cirkana ka soo hooseysa ee cirka iyo dhulka u dhaxaysa waxaa weeye waa hawooyin aan lahayn midab. Midab ma leh, dhadhanna ma leh, sidoo kale urna ma leh. Marka hawadu midab ma leh, dhadhan ma leh, urna ma leh. Hawooyinkani waxay caan ku yihiin inay dhaqdhaqaaqaan, oo hawadu way dhaqdhaqaaqdaa.
Sida daruuruhu ay u dhaqdhaqaaqaan oo saa u socdaan oo kale ayay hawaduna saasoo kale u soconaysaa, u dhaqdhaqaaqaysaa. Marka way dhaqdhaqaaqaan, isku dhowaadaan mararka qaarkood ama kala fogaadaan. Hawadu marmarna way isku soo dhowaanaysaa, marna way kala fogaanaysaa. Xajmiga hawada gibilku waxay ku badan yihiin qaybta lakabka hoose ee dhulka, taasoo dhumuceeda ama qaradeedu lagu qiyaasay 100 kilomitir. Halkan aan ka hadlayna waxaa weeye gibilkaasi wuxuu leeyahay lakabyo iskor saarsaaran oo midka lakabka koobaad, labaad, saddexaad, afraad ayadaa saa u kala sarraysa. Sida guriga markaynu deganahay oo dabaqa koobaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad, dabaqa afraad u yahay oo kale, guryaha marka la dhisayo ayay dahaadhkaas hawadu lakabya leedahay. Midka marka kan ugu soo hooseeyo gibilku waxay ku badan tahay baan idhi. Gibilku wuxuu ku badan yahay ama ku badan yihiin qaybta lakabka hoose Soomaaliya. Hawadu waxay ku badan tahay qaybta lakabka hoose ee dhulka, taasoo dhumuceeda ama qaradeeda lagu qiyaasay 100 kilomitir. Marka qaybta hoose ayuu ku badan yahay. Cuf isjiidka dhulka, dhulka cuf isjiidkiisa, dhulku hawada wuu soo jiitaa. Magnad ayuu leeyahay rabbaani Ilaahay ku abuuray oo dhulku uu soo jiidanayo hawada. Marka cuf isjiidka dhulka ayaa soo jiidanaya hawooyinkan. Cuf isjiidka dhulka ayaa hawooyinkan soo jiidanaya oo u diidaya inay ku kala firdhaan dhulka dhexdiisa. Hawadani waxaan sheegnay inay muhiim tahay. Waxaa kaloon sheegnay inay dhaqdhaqaaqdo oy marba dhinac u dhaqdhaqaaqayso. Waxaa kaloon sheegnay inay marna kala fogaanayso, marna isu soo dhowaanayso. Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay oo wuxuu yidhi: wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Ilaahay samada wuxuu u yeelay saqf. Samada Ilaahay wuxuu ka dhigay saqaf kaasoo maxfuud ah, ilaa shan. Laakiin kuwa gaaladii way maaragtay way ka jeedsanayaan aayadaha Ilaahay, way ka jeedsanayaan. Siduu qur-aanku noo sheegayo oo aynu hadaayay soo sharaxaynay, hawadan aan ka sheekaynaynayo waa dahaadhka saqfiga, saqafka dhulka saqafkiisa wey. Aayadda qur-aanka sidai noo caddaynayso: wajacalna asamaa saqfan maxfuudan. Samadan dhulka ka sarreysa Ilaahay wuxuu ka dhigay saqaf ayuu ka dhigay maxfuud ah oo ilaa shan. Laakiin gaaladu aayadaha Ilaahay way beeninayaan, way ka jeedsanayaan. Haddaba cuf isjiidka dhulka ayaa soo jiidanaya hawooyinkan aan ka hadlayno oo u diidaya inay ku kala firdhaan dhulka dhexdiisa. Kala firdhashadaas oo yarayn lahayd hawooyinka, hadday hawadu kala firdho oo ay saas u kala ballaarato, waxay yarayn lahayd hawooyinka lagama maarmaanka u ah noolaha iyo uunka ama uunka oo dhan, taasoo suurtagal ka dhigi lahayd in lagu noolaan waayo dhulka. Haddii hawadu ay kala firidho, ay kala baahdo, waxay keeni lahayd dhulka in lagu noolaan waayo. Marka waxaynu ka hadli doonaa ay noo soo socoto hawooyinkan muhiimadda ay leeyihiin aan iyo mar saqafkan aan ka sheekaynayno, dib ayaad ka fahmi doontaa oo aad baa cashirka qaybihiisa dambe ayaa laga sii faahfaahin doonaa, ama cashirkan kan ku xigo oo isla jabtarkan ah ayaa aad u faahfaahin doona. Haddaba gibilku waxa uu sabab u noqdaa ilaalinta nolosha dhulka.
Dushiisa gibilkan Ilaahay, sida aayadda Qur-aanka hadda aan ku sheegayno, wajacalna asamaa saqfan maxfuuda. Gibilkani waxa uu sabab u noqdaa ilaalinta nolosha dhulka dushiisa lagu noolyahay. Marka gibilkan iyo hawadan oo aan magacyadeeda sheegi doonno, iyadaa kala qaybo ah aan sheegi doonno oo inoo soo socota, ayaa waxay u yihiin ilaalinta dhulkan u yihiin. Ilaahay saqaf buu uga dhigay. Haddaad guri aan saqaf lahayn ku noolaan lahayd oo dusha bannaan, dhibaatooyin badan baad arki lahayd. Saa daraaddeed dhulka Ilaahay wuxuu u sameeyey saqaf ilaaliya oo waxyaabo samada jiro qoraxdu ka mid tahay ayuu ka ilaalinayaa, kulayl buu ka ilaalinayaa, qabowye kor ayuu ka ilaalinayaa, waxyaabo badan oo hawada samada ka soo dhici lahaa uu ilaalinayaa. Waa saqaf Ilaahay ku ilaaliyo oo dhulka ilaalinaya wey iyo noolaha ku dul nool. Isagoo nuuga, waxay nuugtaa saqafkani, wuxuu nuugaa gibilkani, wuxuu nuugaa shucaaca halista ah ee loo yaqaano ultraviolet. Ultraviolet waa shucaaca loo yaqaano ultraviolet oo ka imaanayo kor iyo qoraxda ka imaanayo ayuu ilaalinayaa. Waa adiga oo intaad geed meel qorax ah miis la fadhiisatay, dallad korka ku xirtay oo kale. Dalladaasi waxay kaa ilaalinaysaa shucaaca qoraxda soo dhacaya. Saa daraaddeed gibilkani wuxuu dhulka ka ilaalinayaa maaragtay shucaaca halista ah ee loo yaqaano ultraviolet iyo dhammaan ilaysyada qoraxda ee halista ah. Arday, marka haddaynu si kooban u sheegno, waxaynu maanta ka hadlaynaa waa gibilka. Gibilka wa maanta waxaynu ka hadlaynaa oynu qeexaynaa oo cashirkeena aan rabnaa inaan ku baranno waa gibilkan dhulka ka sarreeya oo koofida u ahaa dhulka oo dalladda u ahaa oo saqafka dhulka Ilaahay dushiisa ku xiray ahaa, oo laga yaabo dadka qaarkood ayna fahansanayn cilmi ahaan, laakiin wax badan inaga ilaalinaya. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheego: wajacalna asamaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Marka saqafkaas wey waxaynu maanta ka hadlayno. Weli waxaan kusii dhex jirnaa qeexitaanka gibilka. Gibilka ku xeeran dhulka dhumuciisu waxay gaaraysaa 1000 kilomitr. Dhumca wey, dhumca baaxadda uu la egyahay dhumuciisu waa 1000 kilomitr wa. Marka waa gibil Ilaahay sameeyey oo wax bani aadam ka baxsan, waa wax awoodda Alla aha, waana shay muhiima. Dadka inteenna badanna waynu iska noolnahay, waynu joognaa une, inta taqaana oo cilmiga aan baratay way yartahay. Gibilka waxa ay isa saameeyaan mid kasta oo ka mid ah qaybaha cimilada, sida kulka, qabowga, roobka, cufnaanta iyo wixii lamid a. Gibilku wuxuu saameyn ku leeyahay kuwa yowgan muhiimka ah. Wax badan baad maqasheen, kulka waad maqasheen, qabowga, sidoo kale roobka iyo cufnaanta. Gibilku ama gibilka waxa ay isa saameeyaan mid kasta oo ka mid ah qaybaha cimilada, sida kulka, qabowga, roobka, cufnaanta, iwam iyo wixii lamida. Iwam kelimadaas waxaa laga soo gaabiyey iyo wixii lamid ah. Marka gibilka aan ka hadlaynay maantoo dhan waxay isa saameeyaan oy calaaqaad leeyihiin kulaylka, sidoo kale qabowga, roobka, cufnaanta, hawadan aan ka hadlayno iyo kuwaasi way isa saameeyaan, xiriir iyo calaaqa ayay leeyihiin. Gunaanadka casharka maanta waxaan kaga hadalnay casharkeenna Haddaan wax yar khulaaso sa usoo dulmarno, waxaan kaga hadalnay qeexidda gibilka ayaan kaga hadalnay, ama saqafkan iyo hawooyinkan dhulka ku dahaadhan. Hadda waxaan galaynaa gunaanadka cashirka iyo qaybtii su-aalaha. Kow, imise ayuu gaarayaa gibilka dhulka ku xeeran? Imise ayuu gaarayaa? Tiraynu soo sheegnay hadaaye. Laba, qeex gibil. Gibil maxaa laga wadaa? Qeex gibil maxaa laga wadaa? Saddex, ka hadal lakabka ay ku badan yihiin hawooyinka gibilka ay ku badan yihiin. Su-aashaas fahankeeda cashirka dambe aada uga muuqan doonaa. Afar, sharax ahmiyadda gibilku u leeyahay nolosha dhulka dushiisa. Gibilku nolosha dhulka dushiisa lagu nool yahay ahmiyad intee la eg ayuu u leeyahay? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ardayay. Cashirkeennii maanta cutubka saddexaad ugu horreeyey, cashirka koobaad oo aan kaga hadalnay gibilka iyo muhiimaddiisa iyo qeexitaanka gibilka, intaas inoogu yahay. Intaan cashirkan mid lamid isugu imaanaynana, sida nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.